Sheekaan hayaa shib shib meelaan ku sheegaan rabaa.
Cabdi Sharaf soo qarxisay odayga weyne Cabdifitaax, videogiisa gacanta isoo galay.
Cabdifataax wuu.
Tani waa Habi Axmed, waxayna markaasi sharafteeda iyo diinteedaba ka dooratay inay faafiso dhaqanka reer galbeedka.
Cabdi Sharaf soo qarxisay odayga weyne Cabdifitaax, videogiisa gacanta isoo galay.
Cabdifataax wuu.
Cabdifitaaxii qabi jiray Sacdiye Sharaf, maxaa lahay Sacdiye Sharaf meed aa.
Oo Shaadi Sharaf.
Yaa soo qarxiyey?
Naa kale ilaa qaybta dambe ka cunaya la iisoo diray, ka waran.
Yaa laga cunaa?
Way soo qarxisay, laa ilaaha ila Allah, videogii ordaya soo galay.
Yaa laga cunayaa?
Asagaa gacantiisa isku qarxiyey. Naa kale, naa kale dabadaba u jiifta, laakiin ma sii dhamaystiran markuu wejigiisii ku qabtay waa naxay.
Gabadha Shaadi Sharafa meesha nooga bixi, hooyadeed ilaa ayaa la socotaa moogtaa Shaadi Sharaf.
Ninkeedii asagaa isqarxiyey, asagaa isduubay.
Shaadi Sharaf Habarre inaa nahay moogtaa, ma ii soo dirta arkay.
Oo kuu soo diray.
Isagaa la cunayaa, maxaad ka wadaa? Ma isagaa la cunayaa mise isagaa waa
Maya, sida kale afkayga ma qabtee, sida kale fiiri. Arrintan waxaan caddeynayaa
Maya dee waxay hoosta kaa soo gelina iyadoo caadi loogu jira sheeko kala bilaabay.
Dhameeyo, gacanta ku hayaa. Arrintan waxaan ka markhaati furayaa Sacdiye Sharaf maa maxaa la Sacdiye Sharaf mayaad magaceedii, Sacdiye Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cabdifitaax gacantiisa asaa isku duubay, taleefonka asaa gacanta ku haysto, asaa la duubay, asaa gabadhana duubay, isagoo qaawan isduubay, isagoo jalaq walaq samaynayana isduubay.
Gabadha habarta
Haa, marka halkan waxaa ka caddeynaya Sacdi Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Waxba yaa la dhihi Sacdi Sharafaa soo qarxisay.
Sacdii Sharaf looma yaqaanay, Shaadi Sharaf dheh.
Shaadiye Sharaf maa la shaashka, haa, shaashka iska leenahay.
Okay, adaa soo aragtay gabadha ma sii jeedaa, man arkaa?
Waa maxay tahay meelihii oo Ilaahay xaaraantinimeeyuu galayaa baash kaa qaldan adi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaafay.
Soo hadda sadaqa ka soo baxanay, maxay tahay daraamadan balada noo keentay haddana?
Maanta
Hadda cibaadadii aan ducaysananay.
Bosco hadda ku dhiiro soo masaajidka in lagu hayo, in lagu hayo soo masaajidka qof in lagu qoro waa lagu hayo.
Ducaysananay, alxamdulillah, faataxa ku
Hadda aan is dhegaysano, fiiri, ani Kanada ku noolahay.
Inta keliya waa inta keliya aan sooy ku haysanaba qaraxiskaas weeyaan, ma garan balaayay soo qarxinaysaa iyo baas.
Dadku waxay leeyihiin aniga fiiri.
Kasoo baxanay balaayo dhex gelis dhiiqo.
Fiiri, dhiiqa ma ahan.
Tani waa Habi Axmed, waxayna markaasi sharafteeda iyo diinteedaba ka dooratay inay faafiso dhaqanka reer galbeedka. Sidoo kale Habi waxay ku biirtay qoladani qarsoon ee maasoniyiinta ee dhanka fashionka ayay ku biirtay. Horena waxaa idinku sheegay dhanka fashionka ee qoladan maasoniyiinta waxaa madaxweyne ka ah ama guddoomiye ka ah duqdan aad u jeedaan, wejigeeda shaydaanku eg ayaa madax ka ah, ayaga ayaa hoos tagaan. Sidoo kale Habi waxay aaminsan tahay fikirka Soomaalida Masiixiyiinta oo ah in gabadha muslimada aysan xijaabku waajib aysan ku ahaynin. Waa kuwan ayagoo TikTok group oo live ku wada jira oo ka wada hadlaya oo beeninaya aayadaha Qur'aanka oo markaas Ilaahay subxaana kuwa ku caddeeyey in gabadha mu'minada ee xijaabku ay waajib ku tahay. Ila dhegeyso.
Madaxa naagta kaga duwan yahay. Waxa la qarinayaa waa private partieska dadku kala duwan yahay. Ha, taasna aadanaho dhan baa sameeya. Ha, marka annaga qoladan dhaqan carbeedka iyo kutub carbeedka noo soo rartay, hadalladoodu waxba macnaa ma samaynayaan.
Sida aad u arkayso, wuxuu xijaabku waajib maaha, Carabtaa la timid, dad badan oo lahaad arki doontaan.
Cabaayadsan isku soo ogaan oo ay jirkooda qariyaan, soo marka timaha iyo madaxa ku jirto waqti bay ahayd, laakiin tan ma quseynayso because Muslim Ilahay wuxuu dhihi karay dhammaan muslimiinta, waayo xaasaska gooni ugu sheegaa, waayo gabdhaha nabiga alayhi salaam gooni ugu sheegaa, waayo mu'miniinta gooni ugu dhaho. Ilahay wuxuu dhihi karay micnaha dumarka muslimiinta oo dhan, laakiin Ilahay
ونساء المؤمنين, nimanka mu'miniinta naagahoodana ha u sheegaan. Aniga xataa directly ima amrin inaan isdaboolo.
Waad dhegeysateen. Sidoo kale Habi hoteelka ay degan tahay qolkeeda waxaa ku sawiran sawir farshaxan ah oo gabdho qaqaawan ah ayaa markaasi yaala. Habi intaan kuma eka in ay faafiso dhaqanka reer galbeedka, si toos ah waxay ula timid caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo weliba ku dhex faafinaysa bartamaha laamiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dowladda federaalka laamaheeda amniga aysan waxba ka qabanin, halka dowladda Somaliland ay sidoo kale 2 maalmood gudaheeda ay kusoo qabatay mid ka mid ah oo mid ka mid ah dadka isticmaala TikToka oo markaasi video anshaxumo ah kasoo dhex duubay isla Somaliland dhexdeeda. Way soo xirtay oo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga, weliba qaybta booliska, maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani dhaqan xumada ee ku haya gudaha caasimadda dalka? Oo dowladda maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan dowladda? Maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani oo faafinaya diintaani?
Dhaqan xumada oo reer galbeedka faafinaya maxay usoo qaban la'yihiin? Taasi Soomaaliya idinkaa idinka baahan yahay inaad markaasi fikirkiina aad ka dhiibataan si ay ugu arkaan madaxda sare ee dalka. Weliba aan dhihi karo Macalin Mahdi in uu arki doono muuqaalkani, kadibna uu akhri doono commentiga. Soo dhawa, magacii waa Cumar Oscar. Haddana cusubtahay muuqaalkan, walaal macaan, meel fog gaarsiiya, like gareeya, sina share gareeya, si uu u gaaraan qof walba Soomaaliya, si uu u digtoonaado dhagata qarsoon ee lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu sababi karaa owlaadaada mid kamid ah ayuu sababi karaa. Haddii adiga aad feejignaan ku jirtid, waxaa laga yaabaa ubadkaaga inuu markaasi ku biiri doono qoladani ay maskaxda ka xadi doonaan. Waayahay, Habi waxay ka mid tahay dadka aaminsan in xijaabka gabadha muslimadda waajibka loogu dhigan ayay aaminsan tahay. Lowlaa aysan aaminsnaan lahaynin, gabadhaani shalay sidaan ayay aheeday, way xijaabneed. Shalay sidaan ayay aheeday, way xijaabneed. Maantana sidaan waay. Maxaa ka hoosgareeyey oo intee lagu arkay gabar oo sheeganaysa islaamnimo, islaamnimo sheeganaysa, inay sidaan isku qaabiso oo 2 milyan qofood inay markaasi tusto cooradeeda? Yaa u baneeyey? Waa diintee? Laba mid: inay caddeyso shakhsiga iyada ay tahay, haddii aniga aan nabaayo iyo haddiiba warkeyga uu sax yahay, iyada laga rabaa inay caddeyso. Habi, ma islaam ayaa tahay mise gaal? Haddaa islaam aad tihid, waa inaan ka aragnaa islaamka waxa uu ku waajib yeelay gabadha mu'minadda ah. Haddii gaal aad tihidne, gaal raac aad tihidne, kuley waxa adiga aad samaynaysid kusii soco, anaga wayna kula cadday. Laakiin waxaan rabnaa inaadan ku gorgambanin diinteena, inaadan sumcad dilin diinteena. Waxaan rabaa inaa is caddaysid, ummadda Soomaaliyeedna kuwa ku taageera iyo kuwa ku daawadaba ay ogaadaan wejigaaga dhabta ah. Waxaan rabnaa wejigaaga dhabta ah inaad noo caddaysid. Haddaad muslim aad tihid, walaal macan, sidaani muslimnimo ma ahan. Gabadha mu'minadda sidaani ma ku fiicna, mana ku habboona. Ma dhihi karno gabar muslimad waaye gabadhan, ma dhihi karno. Sheekh walba keena, gabar nuucan oo kale ah lama dhihi karo muslim waaye. Ha muslimka, qofka muslimka wuu cabsanaa Ilaahi subxaana watacaala, wuu ka cabsanaa. Cabsi darteeda xitaa hadduu salaada oo tukanayo, salaada akreeweys bay xumaatadan inuu sameeyo. Qofaan salaad tukanin ayaa sidaan u dhaqma, isku qaabiya. Qofaan salaad tukanin ayaa sidaan sameeya. Lowlaa qofka oo dhahaya "Allahu akbar, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin", qofka dhahaya, wallahi bilahi taala sidaan inuusan sameynin. Sidaan ma samey karo qof oo Ilaahay agtiisa raja ka leh, sidaan ma samey karo. Habi waa inay caddaysaa inay gaal tahay, inay muslim tahay. Waa inay ummadda Soomaaliyeed u caddaysaa. Sidaani ma lagu fiirsan karo. Sidaani waxay bahdil u tahay magaca ummadda Soomaaliyeed oo dowladaha shisheeye ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay 100% dal muslima. Laakiin nuucan haddii ay arkayaan, waxay markaas ay dhahayaan Soomaali 100% muslim ma ahan. Waxay sumcad dilaysaa magaceena, waxay sumcad dilaysaa diinteena, waxay sumcad dilaysaa qabiilka ay ka dhalatay ayay sumcad dilaysaa. Laakiin gabadhani waxaan idin sheegi doonaa in ay markaasi soo wado fidno, fidnadaasna ay sababi doonto gabdho fara badan. Waa haddii aan gacanta lagu dhigin gabadhani, laga qabanin fasahaadda ay ku wado, ay ka dhex wado aaladda TikToka. Waxay marin habaabin doontaa dhowr dumar ayay marin habaabin doontaa oo weliba duruuf haysata.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday gabadhii Nasra Cabdidoon ahayd waa la khiyaamay, naag kale lala guursadaa layiri. Maxaa ka jira? Waa been. Horta sawirkaana ujeediin waa wiilka guursaday iyo gabadha kaleete. Wiilkan wuxuu yara shabahaa Nasra Cabdidoon saygeeda. Marka wejigiisa saxda waa aragteen aan umaleynaa. Sii jeedkana way iska shabahaan wax yar, maxaa la dhihi jiray, markay sii jeedaan bidaarta inta iyo, laakiin wiilka kale caate ah si fiican hadaa u fiirsid. Soo jeedkana dhinaca garka intaan geesay iska shabahaan. Marka qofku dadka wejigiisa saxda toos maysan arkin, marka waxay u maleeyaan Nasre Cabdidoon in la khiyaamo. Nasre Cabdidoontii haba kaaga sii daranbo, fiidiyoyaashii waa lagu khiyaam la dhahay, repostiaba ku dhahdaybo. Waryaa, gabadha fuustaha ku riixina, reerkeeda ha idinka dhaqato, gabadha daaya. Wiilkan iyo gabadhan kala guursadan waxaa leeyahay hambalyo. Idinkana kista buuqan igula furay arooskiina maalinka koowaad. Sabir imaan alaadis. Gabadhii kale waxaaba ka baqaaba inay dhahdo, "Waryaa, Nasre Cabdidoon kii qabo ma adigaaba?" Inay ninkeeda ka shakisabo. Waryaa, dadka daaya.